Noloshan casriga waxay u baahan tahay shakhsi ka dhisan culuumta Islaamka, fahansan dhaqanka Islaamka iyo diintuna ay ka muuqanto, islamarkaasina ay u dheer tahay xirfado casri ah, taasi oo uu nolosha iskaga dhicin karo kuna shaqaysan karo. Riyadaasi waxaa rumayn kartaa halkan, Macadka Alraxma ee barashada culuumta shareecada iyo culuumta Qur'aanka iyo xirfadaha casriga, tababarada xirfadaha casriga. Macadkaasi oo lagaga furay magaalada Jigjiga. Macadkan ayaa noqonaya macadkii ugu horeeyey oo noociisa oo kale ah, kaasi oo laga furo magaalada Jigjiga. Macadkan ujeedka, danta iyo targetka laga leeyahay waxaa inooga warbixin doonaa mas-uulka iyo maamulaha guud ee Macadka Alraxma, Sheekh Ibraahim Khaliil. Ugu horeyn, soo dhowo, Sheekh Ibraahim.
Macadkan aynu maanta daahfurkiisa u taagannahay, waxbarashadiisuna insha Allahu ay bilaaban doonto muddo 3 cisho kadib, Machad Uraxma lilculuumi wathaqaafa alislaamiya ayaa la dhahaa kolka hore magaciisa. Macadku waxa uu ka kooban yahay ama uu ku taagan yahay shan tiir buu ku taagan yahay. Shanta tiir ee macadku uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah: kow waa culumta shareecada, waa luuqadaha, waa xirfadaha, culumta Qur'aanka iyo tababarada sare. Saddex, afar, shantaa shay ayuu macadka tiirashiisa ah. Markaynu leenahay culum shareeca, waynu naqaanaa oo waxaa hoos imanaya culumtii shareecado dhan, hadday tahay fiqigii, xadiidkii, siiradii, naxwihii, wixii o dhan baa saa hoos imanaya. Haddii aan markaan leenahay luuqaad, markaan leenahay luuqadaha, luuqaduhuna waa luuqadda Axmaariga oo maxalliga ah oo dalkan aynu joogna ah, inaynu luuqadiisii aynu baranno oo aynu maahiriin ku noqonno, si aan 100-ka iyo 130-ka milyan ee Itoobiyada wax ula qaybsan karno, dad luuqadda barto oo muxtarifiin ahna ay usoo baxaan. Waxaa ku xigta luuqadda Ingiriiska oo iyada maanta iska noqotay luuqa caalamiya, oo dee maanta wax walba oo teknolojiyadana ay ku baxayso ay ku qoran tahay, iyo luuqadeennii saxda, luuqatul Islaam oo luqa alcarabiya ah, iyada laftirkeedana luuqadda Ingiriiska maxaa la dhahay la mid ah oo caalamiyan ah. Marka saa darteed waa dhankii luuqadaha weeye tiirka labaad. Tiirka saddexaad waa culuum alqur'aan. Culuum alqur'aan markaan leenahay, waxaa hoos imanaya culuumtii Qur'aanka ugu horeeyo xifdigii oo la sugo, tasiixii oo la qaato, iyo ijaazadii, iyo maxaa la dhahay sidoo kale tafsiirkii iyo culuumtii qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ah. Xirfadaha markaan leenahay, zamankan la joogo, saad adba ka dhawaajisay, qof aan xirfada lahayn oon mahaaraad wax uun aan garanaynin, zamankan la joogo siduu u shaqaysta ama uusan u noolaada way adkaanaysaa. Saa darteed mahaarado iyo maxaa la dhahay xirfado dhowr ah ayaan ugu diyaarinay macadkan. Ugu horeyso mahaarada ama maxaa la dhahay xirfadda kombyuutarka, oo kombyuutarkaasoo isagu sii kala baxbixi doono, oo marka u horeysa 6 bilood ilmaha uu ku baranayo basicgiisii iyo operate personal computer, shakhsigu isagoo ahaan iskii uu operate garayn karo ama uu isticmaali karo. Kadibna graphic designkii iyo video editkii iyo sidaa uu usii soconaya ilaa iyo tasmiimkii uu ku baranayo. Dhanka kale waxaa la mid ah iyaduna xirfadaha ka mid ah dawaarkii baa ka mid ah. Dawaarkii isaga laftigiisa fashion design iyo qaabkii wax loo toleeyey iyo wixii oo dhan isaguna ka kooban ayaa ka mid ah, iyo irbadii iyo duntii iyo qaabkii wax loo toleeyey. Dadkeenii hore xirfadaha iyo farshaxanka wax walba iyagaa samaysan jiray, oo sijaayadda iyagaa tolan jiray, oo bustahooda iyagaa tolan jiray, wax walba iyagaa samaysan jiray. Marka waxyaabihii xirfadaha taasaa ka mid ah, oo xirfadaha iyo teknolojiyadda oo israacsan weeye, oo wixii mahaarada ama xirfadaha weeye. Qodobka ugu dambeeya waa tababarada. Tababaradu waxay dhisaan maskaxda, oo waxaan ugu talagalnay in dhallinyarada garaadkooda la kobciyo, fagaara ka hadalka la baro, dad maxaa la dhahay aftahana ah oo lectures ka jeedin kara meel walba, masaajida ka hadli kara, ummad jamaahiir ah wax ka horjeedin kara inay soo baxaan, cabsi aan lahayn oo dhisan in ay soo baxaan. Marka ujeeddada guud ee macadkan uu ku aasaasan yahay ama aan u aasaasnayn isleena aad soo saartaan waa shakhsi dhalinyar ah oo caarifan bidiinihi mujtahidan bicasrihi ah, oo diintiisa si fiican u yaqaana, casrigiisana la jaan qaadaya, dhan walba ka dhisan oo mutakaamil ah.
Qofka raba maanta inuu macadkeena kusoo biiro, wax shuruuda maxaa looga baahan yahay qofka?
Shuruudaha aan u dhignay waxa weeye, shardiga u horeeya horta waa inuu waxna qori karo, waxna akhriyi karo. Waa ta guud ee waxa weeye si guud weeye dhammaan wax oo dhan. Laakiin dadyo waxaa jira lagu xidhay shuruudo gaar ah. Tusaale ahaan culumta Qur'aanka oo kaleeto, dee ruux inuu Qur'aankii xifdisan yahay oo Qur'aankii uu si fiican u hayo si uu tasiixii ijaazo u bilaaban karo. Hadduuna xifdisnayna, hadda inuu diyaar u yaho mar uu khatimay si uu xifdigiisii uu u dhammaystirto, xifdigiisii uu u sugo muddo 4 bilood, 5 bilood oo xifdigiisii uu u sugo. Taas waa qaybta culumta Qur'aanka. Qaybta culumta shareecada waxaa weeye qofku inuu luqa Carabiya akhriskeedii, fahankeedii si fiican uu garanayo, sidii kutubtan la marinayo ee la macnaynayo, la laqmeynayo uu la qabsado, u fahmi karo. Laakiin waxaan kale hadday tahay computer, hadday tahay luqad, hadday tahay xirfado kale, iyagu waxaa weeye qofka inuu waxna qori karo, waxna akhri karo unbaa u shardi ah, si maxaa la dhahaye halkaa uga sii ambaqaado u baran kara xirfad walba.
Waqtiyada uu macadka la heli karo ama ardaygu qaadan karo waqtiyadaas?
Macadka wuxuu furan yahay aroortii bacda salaati alfajri, 6da subaxnimo, Ilaa iyo 8:30 fiidnimo ayuu furan yahay. Waxaa la bilaabayaa qeybta tasxiix iyo Qur-aanka ugu horey salaada subax kadib, ilaa iyo 8da ayay soo galayaan. 8da kuwa soo galaana oo si guud oo marka culumtoo dhan ah xilliga iyada ah, 8da ilaa 12ka duhurnimo waxaa soo galaysa hal kooxa. Haddana 2da ilaa 5:30na koox baa soo galaysa. 5tana qoladii eveningiga ahayd waxaa soo galaysa ilaa iyo 8:30 fiidnimo. Marka saddexda waqti ee time caadi uu u furan yahay waa 8da ilaa duhurka, duhurka ilaa iyo 5:30 galabnimo, 5:30 ilaa iyo 8:30 fiidnimo. Intaas ayuu shaqeynayaa awqaada. Bulshada waxaan ugu baaqayaa waxaa weeye macaahidda magaalada Jigjiga, maasha Allah weeye, maanta si fiican bay tatawur aan caadi ahayn baa yaa ku socda. Mathaal, muddo 10 sano ka hor la dhihi jiray baa jira oo Jigjiga tatawarat watabalwarat xataa asbaxat caasimata athaqaafati walxadaara ayaa la odhan jiray. Kaanama waxaad moodaa macnahaasi bidaat inuu hadda uu joogaad moodaa dhanka quruxda magaalada ka muuqata, macaahidda ka muuqda, jaamacadaha ka muuqda, dhismayowa ka muuqda. Hadda Jigjiga tatawarat watabalwarat aan oran karnaa. Marka waxaa weeye meel kasta iminka macahad baa jira. Qof walba maanta inuu isagu ishagrada mooyeen, meel walba horta wuxuu ka baran karaa. Marka koowaad, gaar ahaana Machad Uraxma waxaan leenahay wuxuu idiin soo kordhiyey culumta kala duwan oo hal goob ah aad ka wada halayso, all in one wixii la odhan jiray oo kaleeto, all in one ban insha Allah inaan isku noqono aan rajaynaynaa. Taa waa sidaas. Goobta uu ku yaallo dee waa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, gaar ahaan xaafadaha Qumaadaha ama dayirka iskuulka Qumaadaha dhabarkiisa ayuu ku yaalaa, ama si loo yaqaana xaafadda Sideytoonaad baa loo yaqaanay. Marka waxaa weeye halkaasuuna ku yaalaa. Cid walba oo insha Allahu danaynaysa inay soo booqato, nala soo xidhiidhana, nambarada insha Allah shaashadda ka muuqda ayay macadka ka helayaan, iyo social mediaha page-ka uu ku leeyahay ayay insha Allah kala xidhiidhi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan macadka. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu 4 sano ku qaato waqti, balse markuu xalkan ka dhamaadana shahaado haddii la siiya xataa uun jaamacad ku aadi karin. Maxaa idinka qorshaysan hawshaas? Mise ma u diyaarsan tahay shahaadadiinu inuu ardaygu jaamacad ku aadi karo?
Falilahi alxamdu, sida aan qorshaha anagu uu yahay waxaa weeye hadda ictiraafka koowaad iyo sharciyadda koowaad waxaan ka haysanaa waa Golaha Arrimaha Islaamka Dowlad Deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa on process ah oo socda sharciyaddii si guud heer federaal ayaa iyaduna socota. Sidoo kale annagu waxaa jirta maxaliyaad iyo waxyo aan si gooni ah ula shaqayno ama ula shaqaynayno si aan ugu raadino cilaaqa khaarijiya aan u raadino. Cilaaqa khaarijiya mar kasta oo raadsato waa mar kasta oo waxaagu uu noqonayo shay muctarifa uu noqonayo weeye. Marka waxaan rajaynaynaa jaamicaadka islaamiga ah, ma aha only kuwan Jigjiga ku yaala ama meelahan kale ku yaalaaba, waxaan rajaynaynaa ardayga bartan shahaado ka qaata inuu cala tuul jaamacada la jaamacaddii uu doono uu geli karo. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa shahaadada ardayga xan ka qaata inay u dhiganto shahaadadii 12-ka ee ardaygu jaamacad uga gudbayey inay u dhigantana waa qorshaha aan rajaynayna weeye. Waanan wadnaa, wayna dhowdahay insha Allahu tacaala. Waa xilligeedan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaynu ka jawaabi doonaa.
Aad baa umahadsantay.
Shukran, jazaak Allah.